Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda duulista iyo gaadiidka Soomaaliya ayaa maanta soo gaadhay magaalada Kismaayo. Wariyaheenna Axmed Maxamuud Jaamac ayaa warkan eegaya.
Wafdigan oo uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Salaad Oomaar, ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Qaar ka mid ah golaha wasiirada Jubbaland, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku dhaqan magaalada Kismaayo ayaa wasiirka waxa ay ku soo dhoweeyeen garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Wasiirka gaadiidka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Jowhar, ayaa warbaahinta la hadlay xilli uu wasiirka soo dhoweynayey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan soo dhoweynay wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka iyo duulista hawada dowladda federaalka ah. Waxaan ku soo dhoweynay magaalada Kismaayo, gaar ahaan garoonka caalamiga ah, isagii waqtiguu hogaaminayo. Mudana wasiir, soo dhowow. Waa deegaankaagii, waa dalkaagii, waa dalkaad wasiirka u tahay. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa garoonkii, waxaan idinku soo dhaweynaynaa magaalada Kismaayo.
Goboleedka Jubbaland dhammaan aad iyo aad ayaan idin salaamaya, waan idinka mahad celinaya runtii soo dhoweynta sida wanaagsan ee naloo soo dhoweeyey, aniga iyo tiimkayga ka socotay federal governmentiga oo u timid halkan in aan assessment ku sameyna airportka magaalada Kismaayo. Airportkan oo ka mid ah airportada ugu waaweyn Soomaaliya, ahmiyad weynna u leh dowladda Soomaaliya, ayaa maanta waxa aan u soo gaarnay si aan u sameyno assessment aan ku fiirinayno amniga oo ah shayga koowaad ee dhinaca duulimaaska hawada. Amnigiisa ayaan rabnaa inaan assessment ku sameyno. Dadka technicalka ahaa ee nala sameynayay way nala socdaan.
Sidoo kale safarka wasiirka waxaa ku weheliyey fanaanka weyn ee geyiga Soomaalida iyo caalamkaba aadka looga yaqaan ee ku caanbaxay tumidda dhaantada ee loo yaqaano Cali Dhaanto. Waxa uuna Cali Dhaanto qudhiisa ka hadlay imaanshihiisa Kismaayo iyo sida uu u arko.
Waad mahadsantihiin agaasi Camacadan oo ka socda wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo agaasimaha TV-ga labaduba. Waan idinka mahad celinayaa soo dhoweyntiinan, adiga iyo bahda bulshaweynta ku dhaqan magaalada Kismaayo reer Jubbaland, abwaanada iyo fanaaniinta iyo kooxdii dhaqanka iyo oday dhaqameedyada iyo wasiirada ka socday xukuumadda. Dhammaan aad baan ugu mahad celinayaa soo dhoweyntiina sida sharafta leh. Aniga saaxiibka Baafo anaa labada cod isku daraaya. Aad baan idinka mahadnaqaynaa, waadna ku mahadsantihiin soo dhoweyntiina sharafta leh. Run ahaantii aniga ninkanba waa markii noogu horreysay magaalada nimaadno. Muddaan soo guurguuranaynay oon islahayn taga, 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 laakiin maanta Ilaahay saamaanaga soo qaaday. Run ahaantii waan ku faraxsannahay inaan joogno magaalada Kismaayo oon imaano. Waxaana ku faraxsannahay inaan bisha 30-keeda oo beri dambe ah inaan bulshada reer Kismaayo qaybta da'da annada inaan la dhaantayno.
Wasiir Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar ayaa sheegay inuu Kismaayo u yimid dardargelinta howlaha shaqo ee wasaaraddiisa gaadiidka, isagoo ka warbixiyey inay qorsheynayaan dib u dhiska garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Axmed Maxamuud Jaamac, Jubbaland TV, Kismaayo.